الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigan waa kii 17aad. Darsigan waa kii 17aad ee ka mid ah kitaabu tawxiid aladi huwa xaqu Allahi cala alcabiid. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanaya insha Allahu tacaala meesha uu sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala raxmatan waasica, baabu qowli llahi tacala: xata ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabukum qaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Maadaama sheekhu raximah llahu tacaala uu ka soo hadlaya cibaadada in Ilaahay keliga la siiyo, cid kalena ay mudnayn, buu wuxuu rabaa halkan inuu haddana uu macnaha kuu sheego Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa kuwa ugu dhow waxaa weeyaan malaa'igtiisa weeyaan. Ayadoo sidaa tahay baa hadalka Alla subxaanahu wa tacaala markay maqlaan ay argagaxayaan. Maadaama ay sidaa tahay, waxay arrintaa ku tusinaysaa cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa la wadaagta inaysan jirin bay ku tusinaysaa, maadaama aqrabu alkhalqi ila Allahi subxaanahu wa tacaala ay xaaladooda sidaa noqonaysa markay Alla codkiisa ay maqlaan. Baabu qowli llahi tacaala, Ilahay qowlkiisa ayuu u baab yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xataa idaa fuzica, goortii laga faydo, can quluubihim, quluubtooda xaggooda laga faydo, qaaluu waxay leeyihiin: maada qaala rabbukum, Rabbigii muxuu yidhi? Qaaluu waxay leeyihiin kuwa kalena: alxaqa. Qaala Alle wuxuu yidhi: alxaqa, xaq ayuu Alle ku hadlay. Wa huwa Allana alcaliyu, Allaha sarraynta badan wey, alkabiiru ee weyn. Malaa'igta sida xadiidkaba ku imaan doonta, xadiidka faahfaahin doono, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu wax faro, ee Alla markuu hadlo subxaanahu wa tacaala, hadalkaa markay maqlaan waa wada suuxayaan. Kadibna Jibriil calayhi salaam ayaa ugu soo horeeya oo madax kor u soo qaadayo. Isagii baa hadalkaas kadib ay malaa'igtii weydiin doonaan, isaga ayaana ku jawaabi doono: qaala alxaq, qaalu alxaq. Marka maadaama malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweedba ay sidaa noqonayso, halkaa waxay ku tusinaysaa Ilaahay cibaadada waxay la wadaaga inaysan jirin. Xataa goorti, xataa idaa goortii fuzica laga faydo oo laga zuuliyo argag can quluubihim, quluubtooda xaggeeda, alkhawfa wey, cabsidii iyo argagaxii qabtay marka laga faydo, alfazac, xataa idaa fuzica alfazacu can quluubihim, saasay ka dhiganta. Fazac iyo argagaxii iyo suuxtintii qabatay markii qalbigooda laga faydo oo laga dulqaado, qaaluu waxay dhaheen: maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Goortii dhoweed Rabbi muxuu yidhi? Qaaluu waxay leeyihiin: alxaqa, xaq ayuu Alla ku hadlay. Wa huwa Allana alcaliyu, Allaha sarreey wey, daatan wa sifatan wa daatan wa makaanan ayuu Alla u sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Alkabiiru, Allaha weyninka badan wey subxaanahu wa tacaala. Marka munaasabado aayadda markuu sheekhu u keenay waxaa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala maadaama uu yahay mid la gooni ah xagga cadamada iyo weyninko, haddee waxaa waajiba markaan inuu noqdo mid la gooni ah oo cidna aan loogu darin xagga cibaadadana. Caqliga saliimkana sidaas ayuu keenaya. Wa fi saxiixi waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu ka wariyey. Saxiix Albukhaari baana laga wadaa saxiixaas. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: idaa qada allahu alamra, Ilaahay arrin haddii uu xukumo, haddii uu doono bimacnaa inuu xukumo, fi samaa'i xagga saro, darabat almalaa'ikatu, malaa'igtii waxay dhufataa, biajnixatiha, garbaheed ayay isku dhufataa, khudcaanan ee khaadiciin xaal ay yihiin.
Ama khudcaanan, khuduucan liajli khuduucin, waayahay, hogid iyo isdullayn iyo khushuuc dartiis iyo hogasho ay Alle u hoganayaan. Khudcaanan ee khuduucan, hogasho darteed, liqowlihi, hadalkiisa ay ku hoganayaan, waay ay u hoganayaan. Kaannahu, waxaadba moodaa hadalkaas markay maqlayaan, silsilatun, silsilad ayaad moodaa, birta silsiladda loo yaqaano, calaa safwaanin, dhagax sebseb ee lagu dhuftay. Yanfuduhum daalika, arrinkaas wuu galayaa, waa u gudbaya qalbigooda ayuu u gudbaya u taabanaya wey. Waaya, nufuudku waxaa la yidhaha addukhuulu fi shay aa la yidhaha, shayga in la dhex galo, sida leebkaba uu kii lagu tuuray u dhex galo ama fallaartaba ay u dhex gasho. Marka dhawaaqaas qalbigooda hoos uu gudbaya, saasaa laga wadaa. Xataa idaa fuzica can quluubihim alfazac, markii laga faydo, qaaluu, waxay leeyihin marka: maada qaala rabbukum? Qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Waaya, fayasmacuhaa, hadalkaas marka waxaa maqlaya ay malaa'igta isu dhudhubayso, aleen samadaha toddobada ay qayb kasta, samad kasta malaa'ig baa joogto, marka qaybba qaybta kale ay isu sii gudbinayaan. Fa yasmacuha, hadalkaas waxaa maqlaya mustariqu samci, samciga midka soo xado oo jinka ah ayaa maqlaayo. Wa mustariqu samcina haakadaa, sidaa weeyaan, bacduhu qaarkiis, haakadaa waa ka tafsiirkeeda, fowqa bacdin, qaarka kale ayuu dul ahaaday, way isdulfulfuulayaan. Wasafahu, waxaa tilmaamay Sufyaan, Sufyaan oo macnaha ruwaatulxadiidka xadiidi, ruwaatulxadiidi ka mid ah ayaa fasiray, wuxuu ku fasiray oo ku tilmaamay bikafihi, cantoobtiisa ama calaacashiis ayuu ku tilmaamay. Faxarafahaa, waana macnaha wuu leexi, wabaddada, wuuna kala bixi, bayna asaabicihi, farihiis ayuu kala sarsaaray, qaabkaasay isu dulfuulayaan uu dadku u tusay. Fa yasmacu alkalimata, kelimadii ayuu maqlayaa. Marka kan ugu sarreeya jinka markay sidaa isu dulfuulfuulaan ayaa wuxuu soo maqlayaa halka kelima ayuu maqlayaa oo malaa'igta ay isweydaarsanaysay. Fa yulqiihaa, markaasuu usoo tuurayaa, ilaa man taxtahu, midka ka hooseeyo, midba midka kasii hooseeyo usii dhiibaya. Uma yulqiiha alaakharu, kii kale waa sii tuuraya, ilaa man taxtahu, kuwa hoostiisa ahaaday, xataa yulqiihaa, ilaa uu u tuuro, calaa lisaani saaxiri, xataa yulqiyahaa, ilaa uu ku tuuro, calaa lisaani saaxiri, saaxirka carabkiisa, aw ilkaahini, ama kitaab gaabalowga carabkiisa ee dhulka u joogo oo jinka la shaqaysto. Fa rubamaa, marka waxaa la arkaa, adrakahu shihaabu, damaanburada inay soo gaarto. Shihaabtu waxaa weeyaan waa waxa yarka oo xidiga xagga sare ka muuqda kasoo fuqaayo oo macnaha waxa weeyaan jinka lagu soo tuuraayo weye. Fa rubamaa, waxaa la arkaa, adrakahu shihaabu, dambaaburada inay macnaha soo haleesho ay soo gaarto, qabla an yulqiyaha, intaadan tuurin ka horo. Ileen maxaa yeelay xidigyada Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala, waxyaalaha loogu talagalay waxaa kamid ah samada in lagu difaaco, siday macnaha uba noo imaan doonto insha Allahu tacaala, ay axad macnaha salaf uu ku fasiray waaye saddex in xidigyada loogu talagalay ziinatan lisamaa, sida Qur-aanka Ilahay ku sheegay: walaqad zayana samaa addunya bimasaabiixa. Waxaa kaloo loogu tiriyay calaamaatin wacalaamaatin yahtaduun, tuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo loogu talagalay rujuuman lishayaaiin, sida aayaddaba ay sheegtay: wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Saddexdan wax ka baxsan ninkii u isticmaalo, waayahay, kaas waa baabkiisa baab kale weeye. Marka waay, marka shihaabkaas oo lagu soo tuuraayo, madfacaas lagu soo tuuraayo, inuu soo gaaraa la arkaa jinki oo samada lagu waardeynayo, lagu difaacayo, intaada kelimadii aadan soo gaarsiinin saaxirkii. Wa rubamaa, waxaa la arkaa, alqaahaa, inuu soo tuuro oo kelimadii tuuro, qabla an yudrikahu, intaada macnaha waxaa weye aan shihaabkii soo gaarin ka horo, oo fa yakdibu, marka waa been sheegaya, macahaa, ayada la jirka, mi'ata kidbatin, 100 beenood ayuu ku daraya saaxirkii. Markay soo intaada jinkii aan madfaca soo gaarin ka hor inuu soo tuuro oy saaxirka sidaa kusoo gaartaa laga yaabaa. Isagana wuxuu samaynaa marka kelimadaas markuu ku guulaysto oo run ay noqoto, intii ka dambaysa oo dhan boqolaala been buu ku darayaa. Waayo, saasuu marka dadka ugu dhex shaqaystaa. Dadkana waxay leeyihiin: hadda ka hor buu wadaadkan run noo sheegay, waayahay, oo qofkii loo geey uu ku caafimaaday. Intaa bis ah ay ku dhegan yihiin.
Waaya, fa yuqaalu, marka waxaa la odhanaya oo laleeyahay, ay dadki waxay leeyihiin: alaysa qad qaala, kii yidhi, lana, annaga nagu yidhi soomaha, yowma kada wa kada, maalinta noocaas iyo noocaaseed, ama maalinta heblaay kii nagu yidhi soomaha, kada wa kada, waxa iyo waxa. Fa yusadaqu, waa loo rumayni, bitilka alkalimati, kelimadaas oo jinkii malaa'igta uu ka soo dhegaystay ayuu macnaha waxaa weeyaan loo rumayn uu saaxirka kusoo gaarsiiyey, allatii sumicad min asamaa, xagga sare laga soo maqlay. Bs khalaas. Waay, dadkana waxaa dhaqanba waa qofku marba haddii wax yar uu ku guulaysto, intii ka dambaysay inay marka waxaa weye maxaa la yidhaahaa, ay waa ka fiirsanayna ay dhahaan, eed uma badno, tii unbay markaa daba soconayaan. Intii ka dambaysay ood been sheegay, wixii o dhan waxba lagama soo qaadaya. Xadiidka marka aayaddii ayuu macnaha la macnoyahay uu markaa fasiraya weeyaan. Waay, amaa nujuumtii wixii ku saabsan baab gooni buu sheekhu u sameeyey raximah llahu tacala, buu ku imaan doonaa. Wa can Nawaas ibni Samcaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: idaa araada allahu tacala, alla haddii uu doono, an yuuxiya bilamri, arrin inuu waxyoodo. Idaa qada allahu dahdawnte, bimacnaa idaa araada allahu alqadaa unbay ahayd, tanaana fasiraysa. Haddii alla uu doono inuu wax amar waxyoodo, takallama bilwaxyi, alla waxyi buu ku hadlaa subxaana wa tacaala. Waaya, akhadat isamaawaat, samaawaadkii marka waxaa qabanaya, akhadat isamaawaat, samaawaadkii waxaa qabanayso, minhu ay min alwaxyi ama min alkalaami, hadalka alla uu ku hadlay xaggii waxaa ka qabanaysa rajfatun ayaa qabanaysa wey. Akhadat isamaawaat minhu rajfatun, waa yahay, macnaha maxaa la ruux macnaha gelgelisho. Aw qaala, wuxuu yidhi raawiga, racdatun shadiidatun, ama waxa weeyaan argagax daran ayaa qabanaya weeyaan. Waay, marka waa gariirayaan samaawaadkiina, hataa malaa'igtii warkeeda iska badaa. Maxay macnaha u gariirayaan oo ay macnaha u ruuxmayaan? Khawfan, cabsi, min Allahi caza wajal, alla ay xaggii ka cabsanayaan subxaana wa tacaala. Fa idaa samica dalika, arrinkaas haddii uu maqlo, ahlu samaawaati, samaawaadki wixii ku noolay malaa'igta ka mid ah, saciquu, way suuxayaan, waaya, way miir daboolmayaan, wa kharuu lilaahi, allay u dhacayaan, sujadan, xaalayin kuwa sujuudsan. Fayakuunu, wuxuu ahaanayaa, awala man yarfacu ra'sahu, midka ugu horreeya madaxiisa kor usoo qaado Jibriil calayhi salaam ayuu noqonayaa, oo suuxtintii macnaha ka soo kaco. Fa yukallimuhu allahu, alla ayaa la hadlaya, min waxyihi, waxyigiisa ayuu alla kula hadlayaa, bimaa araada, waaya wuxuu doono ayuuna kala hadlayaa. Uma intaa kadib, oo amar baa lasoo siini, uma intaa kadib yamuru, waa marayaa Jibriil calayhi salaam, cala almalaa'ikati, malaa'igta ayuu soo dul marayaa oo samaawaadkii oo dhan buu ku wareegaya. Kulamaa, markasta oo mara bisamaa'in, sama uu soo maro, sa'alahu, waxaa weydiiya, malaa'ikatuha, malaa'igtii samadaa joogtaa weydiye oo waxay leedahay: maada qaala rabbukum, rabbigii muxuu yidhi? Qaaluu lxaqa buu asagan ku jawaabaya. Waaya, sa'alahu malaaika, sa'ala, waxaa weydiiyey, malaa'ikatuha, malaa'igteeda baa weydiinaysa: maada qaala rabbuna, rabbigeen muxuu yidhi, yaa Jibriilu, Jibriilu, saasay ku yidhi. Fayaquulu, asagan wuxuu leey: qaala alxaqa, alla xaq buu ku hadlay, wa huwa allan alcaliyu alkabiir weye. Fayaquuluuna, waxay leeyihin, kulluhum, dhammaantood, mithla maa qaala Jibriilu, Jibriil wuxuu yidhi. Marka sidaa lagu yidhaaha, ayagana waxay leeyihin qaalu lxaqa bay wada leeyihiin. Fayantahi Jibriilu, Jibriil wuu kusoo dhammaanaya, waa kusoo intihoonaya, bilwaxyi, waxyigu wuxuu kula soo dhammaanaya, uu kusoo gabagabaynayaa, ilaa xaysu amarahu allahu caza wajal, meesha alla uu faray subxaana wa tacala inuu kusoo gabagabeeyo. Waaya, xadiidkaas marka Ibn Abi Caasim ayaa waayahay sunankiisa kusoo saaray, riwaayadan dambe wey. Ibn Abi Caasima fi sunna kusoo saaray, Dabrani fi tafsir, Ibn Abi Xaatim tafsir kusoo saaray, Ibn Khuzayma fi tawxiid buu kusoo saaray, Albayhaqi fi lasma wasifaat buu kusoo saaray, Baqwi tafsiirkiisu ku sheegaa. Waaya, marka sanad ahaan culimada qaar baa marka wax ka jiraan oo maqaal ku sheegaan, laakiin xadiidkii hore unbuu markaa la macno yahay, macno dheeraad oo hadda sidaas ah kama muuqdo. Waaya, fiihi masaa'il ayuu sheekhu yidhi. Dhammaan marka xadiidkaas iyo kan iyo wixii ka horreeyey aayadda waxay tilmaamayaan malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala oo ahay cibaadad addoommada Ilahay agtii ugu dhowaa, waayahay, uguna awoodda badan addoommada Ilaahay abuuray kuwa ugu awoodda badanna ka mid ah, inay Alla subxaana wa tacaala sidaa ugu baqayaan, waayahay, oy sidaa macnaha ugu cibaadaysanayaan.
Ayay macnaha tilmaamaya. Marka maxaad moodi waa cid kale in cibaado la siiyo inaysan mudnayn ayaa halkaa lagugu caddaynaya wey. Fiihi masaa'il baa ku sugan buu sheekhu yidhi, sheekha kitaabka ama baabka. Aluulaa, masalada koobaad, tafsiiru laayati, aayadda tafsiirkeeda waay, xataa idaa fuzica can quluubihim, aayadda tafsiirkeeda wuuna soo marnay. Athaaniyat, masalada labaad, maa fiiha, wixii macnaha ku dhex sugan aayaddan oo min alxujati, xujada ah, calaa ibdaali shirki, shirkiga burintiisana ah. Aayadda waxaa ku soo aroortay macnaha xujo iyo daliil baa ku sugan oo shirkiga burburinayo waayo, khusuusan gaar ahaan man tacallaqa cala asaalixiina, dadka saalixiinta ee wanaagsan kuwa ku dhegan oo daba socdo oo mar walba cibaado siinayo waayahay. Wa hiya alaayatu, aayaddii wey, allatii aayaddaasoo qiila la yidhi inahaa iyada taqdacu, waxay jaraysaa curuuqa shajarati shawki, shajarati shirki dheh, shirkiga macnaha geedkiisa, geedka xididadiisa iyo dhiiggiisa waay iyo dhacaankiisa ay jaraysaa la yidhi, min alqalbi, qalbiga ka jaraysaa waay. Aayaddaas marka waa aayad cajiiba weeyaan, maadaama malaa'igta Ilaahi subxana wa taala xagga awoodda iyo wax walba lagu yaqaanay ay suuxayaan oo alle codkiisa ay maqleen darteed keliya ay u suuxayaan. Waaya, maxaad u malayni waya asnaam iyo dad dhintay iyo qubuuro iyo bini aadan maxaad u malayni weye waka. Athaalithatu tafsiiru qowlihi tacaala waa qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Alraabicatu, masalada afaraad, sababu su'aalihim, macnaha su-aashooda sababteeda weeye, can dalika ay u weydiiyeen oo ay dhaheen maada qaala rabbukum. Sababtan waxaa weeye shiddatu khawfi minhu, cabsi ay alle ka cabsadaan iyo argagax alle subxaana wa tacala ay ka cabsanayaan wey. Alkhaamisatu, masalada shanaad waxaa weye ana Jibriila yujiibuhum, waa u jawaabaya, can dalika arrinkaas, biqowlihi buu ugu jawaaba, qaala kada wa kada, sidaa iyo sidaa oo alle yidhi subxana wa tacala, saas ugu jawaabaya. Asaadisatu, masalada lixaad, dikru ana awala man, waayahay qofka ugu horreeyey sheegitaankiisa wey oo yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor u qaadayo, Jibriil inuu yahay. Dikru ana awala man, waayahay sheegitaan la sheegay wey qofka ugu horreeyey oo yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor u qaadayo, Jibriil inuu yahay waay. Asaabicatu, masalada toddobaad, annahu yaquulu, inuu Jibriil uu ku leeyahay liahli samaawaati kullihim, samaawaadka dhammaantood ee kala duwan ahalka joogay oo ku noolaa ama inta joogtoo dhan inuu ku dhihi ee uu la hadlaayo, liannahum yas'aluunahu. Waay, annahu Jibriil yaquulu, inuu u dhahayo oo warkaas uu ku dhahayo, bimacnaa qaala kada wa kada uu ku dhahayo liahli samaawaati kullihim dhammaantood, liannahum maxaa yeele ayaga yas'aluuna, way weydiinayaan. Taas marka waxay ku tusinaysaa weynanka iyo sharafta iyo qiimaha uu ku dhex leeyahay malaa'igta kale. Athaaminatu, masalada sideedaad, ana alghashya, waa yahay meerdaboolkaas iyo suuxtinta, yacumu, waa wada camiimaya, ahla asamaawaati kullahum, samaawaadka wixii ku noolaayo dhan ayuu wada camiimaya, dhammaantood way wada gaarayaan. Sida xadiidka waxaa laga qaatay hadalkii ahay, faidaa samica dalika ahlu samaawaati suciquu ama saciquu wakharuu lahu wakharuu lilahi sujada. Attaasicatu, masalada sagaalaad, irtijaafu samaawaati likalaami illaahi, samaawaadka inay gelgelinayo ruux maayaan wey, likalaami illaahi, ilahay hadalkiisa dartii ay u ruux maayaan subxaanahu wa tacaala. Alcaashiratu, mas'alada 10aad, ana Jibriila huwa aladii kii wey yantahi, waayahay bilwaxyi, yantahi kusoo gabagabaynayo o ku intihoonayo o ku dhammaynayo, bilwaxyi waxyigi, ilaa xaysu amarahu Allahu, meeshii alla uu faro subxaana wa tacaala, si usoo wado meeshii ugu arrintaas saa tawalini isagaa oday ka ah waayahay oo Ilaahay subxaana wa tacala usoo dhiibi, marka meeshii looga talagelay ilah uu ka gaarsiiyo. Alxaadiya cashara, masalada 11aad, dikru istishraaqi waay dikru istiraaqi shayaadiini, shayaadiinta inay dafayaan waayahay sheegitaankeeda oo la sheego, shayaadiinta ay bimacnaa ay soo dafayaan codadkaas malaa'igta oo ay soo dhegaysanayaan. Athaani cashara, mas'alada 12aad, sifatu rukuubi bacdihim bacda, qaarkood qaarka kale say isu dulfuulayaan sifadeeda oo la cabiro oo Sufyaan marka uu cadday wey waaya. Athaalith cashara, masalada 13aad, irsaalu shuhbi, shuhbi in lagu diraayo oo dumbaaburo lagu diraayo oo xidigyadaas loo diraayo oo xidiga wixii kasoo fuqayo loogu diraayo ayuu markaa ka wada, ilaa man istaraqa asamca fa atbacahu shihaabun mubiin, waatuu Ilah yidhi subxana wa tacaala. Waay. Alraabic cashara, masalada 14aad, annahu taaratan yudrikuhu annahu shihaabkii.
Annahu shihaabki taaratan mar mar yudrikuhu, annahu shani dhe, cafwan, alraabic cashara, masalada 17aad, annahu shani taaratan mar yudrikuhu shihaabu, damaanburadii ayaa soo haleelayso, qabla an yulqiyaha, intaada tuurin ka horo. Wa taaratan marna yulqiiha, wuu tuuri, fii uduni weliyihi, waayo weligiisi kii mas-uulka u ahaay, waaya wakiilka u ahaay, dhegta agtiisa ayuu ku tuuri, oo min alinsi, insi ka mid a, qabla an yudrikahu, shihaabka intaada soo gaarin ka horo. Alkhaamis cashara kownu lkaahini, kaahinka ahaashidiisu wey, yasduqu, waayahay, bacd alaxyaan, yasduqu uu run sheegayo, bacd alaxyaani, xaaladaha qaarkood. Maxaa yeeli kelima ayuu ka soo qaaday waaya. Maxaa yeelay kelimadaas maadaama uu xagga sare ka soo maqlay oo haba kordhiye haddii xagga sare wuxuu ka soo maqlay waa wax run weeyaan, oo xagga sare jinkii ka soo maqlay uu usoo gudbay waa wax run weeyaan. Asaadis cashara, masalada 16aad, kownu ahaashiis waa yakdib, uu been sheegay, macaha kelimadaas uu jinku usoo gudbay la jirkeeda, mi'ata kidbatin, 100 been uu ku darayo, waa buuxinaya oo barxaya. Asaabic cashara annahu lam yusadaq kidbuhu, waayahay inaan loo rumaynaynin waayen beentiisa, ilaa bitilka alkalimati, kelimadaas mooy, allatii taasoo sumicad min asamaa, xagga sare ee uu macnaha waxa weye sumicad min asamaa, xagga sare laga soo maqlay waaya. Annahu lam yusadaq, looma rumaynin dhe markaas, kidbuhu, beentiisa, ilaa bitilka alkalima, ilaa bisababi tilka alkalima, kelimadaas sababteed, allatii taasoo sumicad laga soo min asamaa. Kelimadaasu marka oo ayadoo xaqiiqada ah oo xagga sare ka timid oo runta ah sababteed baa keenaysa waxyaalo badan oo been ummadda u sheegayo in marka laga rumaysto. Athaamin cashar qowl macnaha qabuulu nufuusi, nufuusta ee nafta inay aqbalayso weeyaan, lilbaatili, baatilka ay aqbalaysa. Kayfa sida yatacallaquuna biwaaxidatin walaa yactariuna, waayahay, walaa yactabiruuna bimi'atin. Bal kayfa eeg buu ku yidhi sheekho, yatacallaquuna sida ay macnaha ugu dhegayaan, biwaaxidatin, hal kelima oo run ah, walaa yactabiruuna, ayna ictibaarinaynin, fiirinaynin, waayo aynu ku baraarugaynin, bimi'atin, 100na ay ugu baraarugaynin. Marka wuxuu ku yidhi sheekh raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi qabuulu nufuusi, nufuusta siday marka u aqbalayso, lilbaatil, baatilka. Kayfa sida bal fiiri, yatacallaquuna biwaaxidatin, hal kelimo oo run ay arkeen ay ku dhegayaan, walaa yactabiruuna bimi'atin, 100 kalena ma danaynayaan, oo bimacnaa 100kii beenta oo la socotiina oo lagu daray macnaha kuma baraarugayaan. Taasi cashara, mas'alada 19aad, kownuhum ahaashadooda wa yatalaqaa bacduhum, qaarkood macnaha wuxuu kala kulmaayo, min bacdin, qaarka kale, tilka alkalimati, kelimadaas oo yaxfaduuna, ay soo xifdinayaan, wayastadiluuna biha, ay markaa deliishanayaan. Waay. Alcishruun, masalada 20aad waxa weeyaan ithbaatu sifaati, sifaatka in la sugo, khilaafan lilashcariyati almucadilati, ashaacirada ee sifaatka Ilahi subxana wa tacaala ee diiday mucadilada iyadoo markaa la khilaafa. Waay, ashaacirada marka waa nimanka Abu Xasan Alashcari ee markaa ku abtirsado, waa yahay, sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala toddoba sifa mooyaane inta kaloo dhan ayay inkiraan. Toddobadaas ay kuleeyihiin caqliga ayaa sugay, maxaa yeelay ayagu inta badan caqligaas ayay ictibaariyaan, xagga nusuusta aad uma daneeyaan. Marka wixii caqligooda uu la sugo oo weliba caqligooda leewaay, caqliga kale dadka kale ma aha, way ogolaadaan. Wixii caqliga ay u arkaan inuu kasoo horjoodana way tuuraan. Sifaatka Ilahay marka in loo sugo, macnaha sifadaas intay ku timid, wa huwa alcaliyu alkabiir weeye. Allah subxaana wa tacaala inuu sifaatkiisa sifatu alkabiir inuu leeyahay, sifatu alcaliy inuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waay. Alxaadiyatu walcishruun, masalada 21aad, wuxuu yidhi altasriixu in la caddeeyo waa biana tilka arajfa, waa yahay, argagaxaas ama gelgelishadaas iyo walghashya iyo miir daboolkaas, khawfan, cabsi darteed, macnaha waxa loo miir daboolmo, min Allahi caza wajal, Ilahay laga cabsanayo. Samaawaadka inay gelgelinayaan, maxaa la yidhahaa, wixii ku dhex noolayna oo malaa'igtay ka mid tahayna, malaa'igtiina ay markaas ay qabanayso, maxaa la yidhahaa, khashya ay qabanayso, ay miir daboolmayaan, cabsi ay Alle ka qabaan darteed, arrinta oo la tasriixiyo xadiidka ku timid. Athaaniyatu walcishruun, masalada 22aad, annahum ayaga yakhiruuna, inay dhacayaan way malaa'igtii, lilaahi, alla ay u dhacayaan, sujadan, xaal ayihiin kuwa sujuudsan. Waay, weyneyn marka Alla ay weyneynayaan subxaana wa tacaala, iyo itiqaa'an lima yakhshawnahu, ka dhowrsasho ay ka dhowrsanayaan cabsida Alle subxaanahu wa tacaala ay ka cabsanayaan Waaya, ayay marka u sujuudayaan weya. Marka baabkao dhan wuxuu markaa ku saabsan yahay weeyaan, haddii makhluuqa intaa la eg, Ilaahayna dhowaanta subxaana wa tacaala noocaase ugu dhow, haddii aadan macnaha waxa qaabkaas alla ugu baqaayo oo alla uu cibaadaysanayo, marka cid kale oo cibaado mudan oo loo leexin kara inaysa jirin ayuu marka sheekhu ka daliishanaya wey. Darsigeena intaas ayuu ku egyahay. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi.